Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Khasaare ka dhashay dabkii ka kacay suuqa degmada Xamarweyne oo maanta sii korortay.
Maamulka degmada Xamarweyne oo sheegay inay wadaan tirakoob ku aadan hantidii ku basbeeshay dabkii ka kacay suuqa Xamarweyne.
Dowladda Soomaaliya oo danjirihii ugu horreeyay u magacowday dalka Eritrea.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa si deg dega u amray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka inay gurmad gaarsiiyaan dadkii uu ku fatahay webiga Jubba iyo daadadkii ku fatahay qeybo ka mid ah gobolada Jubbaland.
Kumanaan qoysas ah oo ku go'doonsan fatahaad ku dhufatay galbeedka magaalada Beledweyne oo ay soo wajahday xaalad macluul ah.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo wada dadaallo ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan colaad ka dhacday qeybo ka mid a gobolada Shabeellaha Dhexe.
Laamaha ammaanka Somaliland oo weli baadagoobaya dhalinyaro ay shalay qaaday badda magaalada Berbera.
Israa'il oo ogolaatay in laba booyid oo shidaal ah la geeyo marinka Gaza.
Iyo maxkamad ku taala dalka Kanada oo bilowday dhageysiga dacwad loo haysto nin dad muslimiin ah ku laayay waddankaasi. Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana wadajir halkaan ugu akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseene ee kusoo dhawaada.
Aynu ku biloawna ee waxaa sii kordhaya khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Xamarweyne. Dhinaca kale, maamulka degmada Xamarweyne ayaa sheegay inay wadaan tirakoob ku aadan hantidii ku basbeeshay dabkii ka kacay suuqaasi. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Suuqa Xamarweyne waa mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa xalay qabsaday dab xooggan oo markii hore ka bilowday hal dukaan oo ku yaalla suuqa, waxaana uu galaaftay dabkaas in ka badan 100 goobood oo iskugu jira dukaaman, carwooyin iyo miisas ay lahaayeen dad danyar ah.
Halkan waxaa ku basbeelay kumanaan dollar oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. In ka badan 100,000 oo qof ayaa ku tiirsanayd eriyadan aad u jeeddaan oo basbeeshay, waxaana sidoo kale ku sii tiirsanaa dadkaas dad lagu qiyaasay ilaa iyo 500,000 oo ay guryaha ku hayeen, kuwaas oo ay la hoyaadi jireen lacago ay ku maareeyaan oo ay ka helaan suuqan inta ay ku sugan yihiin maalinta. Ma jiro wax ka badbaaday eriyadan dhan oo aad aragtaan, waxaana dareemi kartaa xaddiga uu debka la ekaa xalay halkan ka kacay. Ma jiro khasaaro nafeed oo ma dhaafsiisano khasaaruhu hanti, balse hantida halkan ku basbeeshay iyo dadka ay hantidaas ka burburtay ayaa ah dad danyar ah, sidoo kalena noloshooda ka maarayn jiray suuqan Xamarweyne.
Waxaa ku hanti beelay dad halkan ka maarayn jira nolosha agoon iyo yatiin aan waxba haysan, kuwaas oo waxba aysan uga dambayn. Mid ka mid a ganacsatada yaryar ee suuqa hantidooda ku basbeeshay ayaa inooga warantay dhibka ka soo gaaray debkan.
Haddana dawladda waxaa loogu talinaya inay masaakiimankan meehaha agoomana lagu korinayay, wax ka dad da'yar oo masaakiiman oo wax ayaa meeshaha iskaaga noolaayeen, ma fahanti? Wax kastana khadir Alla waaye, laakiinse waxaa dhihi lahay inay dadkaa masaakiimankan wax loogu taro. Naftirkeega miisaa kuleeyahay meesha, miisaa kuleeyahay hawaaniga baaba'ay. Hadda alxamdulilah, horta meesha naf maku bihin horte, alxamdulilah. Hanti le hantina wax Ilaahay xaggiisa koodii kuu keen waaye. Haddana hantida Ilaaha burburiya, haddana berka maa Ilaaha keen karo. Miiska walaa miis khudaar oo iska ahaay, alxamdulilah. Nolosha cidda walaalahey oo hooyadee ka dhimatayaa joogaan kole iikane wixii qornaa aa dhacay, kole wax qornaa dhacay.
Dhinaca kale, qaar ka mida guddiga ganacsatada suuqa Xamarweyne ayaa sheegay in khasaaraha intaa uu ka yaraan lahaa haddii ay debdemiska dhaqsa ku soo gaari lahaayeen kuna baktii lahaayeen debka halkaasi ka kacay. Xubin ka mida guddiga iyo guddoomiyaha ganacsatada ayaa nooga warramay inta ay la eg tahay xaddiga saamaynta debkii ka kaca halkan.
Waa dhib badanaa nugu dhacay meesha, waa khasaare xoog lana gaartay. Marka waxaa waaye guddoomiyahan hadda waa la hadalnay, waxaan kala hadalnay inuu horta dadka kow marka hore qashinka laga qaado, marka labaadna la badbaadiyo dadkuna dad iska dhibaataysan waayo oon waxba haysan oo caawa xataa hoyo karin, waxay rabaan berrito meelay ku ganacsadaan. Haddaan loo helina dhib badanaa imaanaya. Waxaa ka marka intaan dhibaato ka dhicin waxaan gobolka iyo ka codsanaynaa iyo dowladdaba inay maaragtay wax u qabtaan dadkan iyo shacabka dhibaataysan iyo dadka xoolahoodii baaba'een, iyadoo qoftii xoolahoodii baaba'ay haddana haddii ay wax kale ay cunto loo qabo waayo, haddana dhib badanaa imaanaya. Marka intaan dhibku imaan waa in laga hortagaa oo dadka wax loo qabtaa oo si fiican waa loogu qabtaa. Intaas ka codsanaynaa dowladda iyo gobolka Banaadirba. Guddoomiyahan xalay waa noo sheegay inuu meesha jidad laga bixinayo, dadkana loo dhisayo. Mar waxaan rabnaa inuu go'aankaas fuliyo, dadkana meesha loo habeeyo.
Jidadkiina waa golnahaba jid inaan bixino, sababtoo dee seefkeenna ku jira inaan jidka bixino. Raha ma la qiimayn karo, lacag boqolaal kun oo dollar waaye, ma la qiyaamayn karo. Qofta ilaa iyo 500 oo qofood ka badana wax ka gubteen, qofta ugu yar 10,000, 5,000 oo dollar ka gubatay. Marka haddii la isku celceliyo waa lacag dhowr boqol oo kun oo dollar. Marka lacag yar ma aha. Wixii oo na saacidaya xataa waa ka codsanayna, sida bangiyada, dowladda, hay'adaha. Dadkan wixii saacidaya, dadkan waxa ma haysan, dadkan waa kaceen. Waddanku waxa uu ahay yaantaa dhan iska lacag la'aan. Marka dadku ayagoo lacag la'aan oo waxba haysana, haddana waxa ku dhacay dhibaatada masiiba ku dhacday. May khasaare nafeed hadda maanan maqal. Waa jooga xala aniga ilaa uu bilowday, waa joogay markuu bilaabanaya ilaa hadda. Waxaa kaloo tacaddi nagu sameeyey nimanka dedemisyada. Dedemisyada waxaan ka codsanaynaa inta wax laga bedelo, sababtoo taa tacaddi badan ay nagu sameeyeen dedemisyadu, waa nagu soo daahayn. Anigu markuu bilowday ilaa markay yimideen hal saac iyo baraa u dhaxaysay. Marka waa dhib badan, dhibkaasaa jira. Waa fiican, waa dib u dhaca ku yimid, waan wallaahi ma garanayo, laakiin dib u dhaca ku yimid. Haa, waa gaarsiisnaa ilaa meeshaas dabaqaasuu gaarsiisnaa, sartaasuu gaarsiisnaa. Waa la demi karayba haddii dedemis xay ka soo geli lahayd, cagaftuna ay waddada u bannay lahayd, si fulsaalana lagu demi lahay, laakiin labadii ma suurtoobin. Dedemiski waa naga soo daahay, dabkiina waa faalalay, annagana alaabta waa baxsan weyne, kabacdina waa laga kala cararay, ilaa naftaa ka daran inay ku dhimateen.
Idaacadda Kulmiye waxay ka turjuntaa shacabka Soomaaliyeed aragtidiisa iyo baahidiisa iyo dhibaatada haysa kolba ayay ka bartiraysaa, gaarsiisaana caalamka iyo madaxda Soomaaliyeed. Aad ayaad intaas ugu mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha dadka aniga aan ka mid ahay oo Soomaaliyeed oo dhibaatadu halkan ku gaadhay beddel khayr qaba horta Allaha siiyo. Intaas ka bacdigeed madaxda dalka ugu sarrayso, Xasan Shiikh uu ugu sarreeyo, guddoomiyaha baarlamaanku ku xigo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, duqa magaalada, shacabkan inay si degdega ugu soo gurmadaan. Waa maasima 300,000 oo qofood. Qoys kasta oo ka midii wuxuu la hoyaadi jiray $3, $4, $5. Intaasoo qofood ayaa ku noolayd. Caawana ma ay haystaan, dabkana ma shidan karaan. Waxaa meeshaas uga muuqanaya nin damiir leh, Soomaalinimo, waddaniyadeed, muslimnimo intaba wax uu ka danqado. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si degdega loogu dhimriyo dadkaas. Aniga dhibaatada isoo gaartay, dadka midda soo gaartay oo kale ay soo gaartay, saddex dukaan ayaa iga gubatay aniga. Saddex dukaan ayaa iga gubatay oonan hal qaada ka qaadan. Dadka dhibka gaaray oo kale ay gaaray, anigu danqasho gaara ma dareemayo, laakiin dadka Soomaaliyeed ee ila midkaa dhibka ay qabaan oo kalan qabaa. Waxaanan doonayaa haddii Alla idmo arrintaas ayadaa si dhaga fudud in madaxda uga soo jawaabto.
Waxa waaye saakay maalin horle u tahay degmada Xamarweyne oo murugo iyo tiraanyo leh, dad badan oo shacaba meeshan ku ganacsanayay. Ugu yaraan waxay ka badan yihiin 200 oo ruux. 200 oo ruux marka la sheego, waxaa ku dul nool intaasoo ruuxa ku dul nool, ugu yaraan 5,000 ruuxa ku dul nool. Marka intaasoo dhanaa waxaa ka baaqday, maxaa la dhahaa, khutul daruurigii ay maalintaas ay daruuri lahayeen, oo maanta ay arkaysid sabti tahay oo isbuuc maalinta ugu horey oo tahay, oo qof walba uu ku fikiraayo shalay waa soo jimcaysatay, maanta dukaankaaga tag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay dhacay khadaray ahaayeen. Marka qofkii maanta haminayay inuu meeshan istaago oo ka ganacsado oo quudkiisa u soo doonto ayaa maanta khatartan ku dhacday. Khadiyadda xalay dhacday, dhibaatadan wax xalay dhacay waaye, wax hadda dhacay maha. Saakin waxaan diyaar u nahay in dadka la tacaalno oo wax alaala wixii garab istaag aan u samayn karno, ka degmo ahaan, ka maamul gobolka Banaadir ahaan, dhammaan diyaar una insha Allahu tacaala inaan garab istaag u sameyn.
Inta badan suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaalida magaalooyinka ku yaalla waxaa muddooyinkii dambe kordhay gubashada xilliyada habeenkii ah, waxaana ku basbeela halkaasi hanti fara badan. Dadka ayaa inta badan waxay u arkaan arrinkaas inay tahay arrin mashruuc ah oo lagu curyaaminaya ganacsatada soo korayso ee geyiga Soomaalida. Saciid Cabdiraxmaan Cali, KNN, Xamarweyn.